Daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo uu marti nugu yahay Cumar Faarax Cabdilaahi oo xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Intaynaan gudagelin dulucda barnaamijka, aan kusoo dhaweeyey musharaxa si uu si guud inooguga warramo taariikhdiisii waxbarasho, siyaasadeed iyo aqooneed. Kusoo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan iyo dhallinyaradan kamarada iyo nala socotaa, runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maanta in aan halkan kula kulmo Somaliland National TV oo runtii dowr aad iyo aada u qiimo badan ka qaata wacyigelinta ummadeena Somaliland. Haddii aan usoo noqdo, bacda salaam, waxaan salaamayaa kolley dadkeena, idinka iyo mushaahidiinteena iyo dadkeena baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii aan soo koobo taarikh nololeedkayga, kolley anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Allay Baday baan ku dhashay. Waxbarashadaydii bilowgii lixdanaadkii waxaan halkaasaan ka galay dugsigii primaryga ahaa. Kadibna waxaan u gudbay dugsigii Ceel Bardaale, degmada Gabiley. Ceel Bardaalaan ka soo baxay standard fourkii. Kadibna Gabiley baan imid, dugsiga macruufka ee la yidhaahdo Qalax oo boarding ah, kaasoo isna aan ka soo baxay 1971. Waxaan usoo gudbay, markaan ka sheekeynay waxbarashadeydii weeyi, First July, dugsigii First July oo markii ugu horreysay ee la furay oo European Community-ga kuwii la odhan jiray beriga hore European Union ba hadda mala la idhahdaaye, European Community-ga ay dhiseen ayaan soo galay 1972, halkaasoo aan ka baxay 1975. Kolkii dambe waxaan galay jaamicaddii Lafoole ee macalimiinta, macallin baan noqday. Markaa Muqdisho ayaan macallin ka noqday markii aan ka baxay jaamicadda. Runtii waxaa xusid mudan berigaasi, dee qisayar baan idiin sheegi doonaa. Markii aan ka baxay ayaa honor baan ahaa. Waxaanu kolley isku fasal ahayn, waan sheegaa mar walba, wasiirkeenii Samsam Cabdi Aadan baanu isku fasal ahayn, Allaha u naxariiste Ismaaciil Dhubato ayaanu isku fasal ahayn. Waxaanu isku fasal ahayn Maxamed Faarax Xareed oo ah guddoomiyaha halkan, wuxuu ahaa agaasimihii guud ee waxbarashada. Hadda wuxuu jooga halkan tacliinta sare, commissionka tacliinta sare madaxdooda weeyi. Kolkii aan ka baxnay waxaan honor baan ahaa. Markaa dabeetana waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barraa siinaya shahaadada dadka honorka aho. Dabeetana waxaan ku uri ninkaasa wax noo galay, anigu ka qaadan maayo, waan baxsaday, Muqdishoaan iska tegey. Dabeetana nin kale ii soo qaaday. Markaa si kastaba ha ahaatee, markaan ka baxay waxaan ka shaqeeyey dugsi la odhan jiray 21 October, 21-ka October. Isla markaana waxaan ahaa ka shaqeyn jiray Somali SONA la odhan jiray, Somali National News Agency, oo aan ka ahaa editor baan ka ahaa. News bulletin baa la odhan jiray jariyadan qori jiro, af Ingiriis bay kusoo bixi jirto, waxaa loo qeybin jiray safaaradaha. Qiso yar baa dhacday waagaasoo ku daray intaane. Maalinta anigoo kelidii jooga baan dabeetana North Korea ayaan qoray. Dabadeetana waxaa la People's Republic of Korea weeyaan official nameku. Dabeetana waxaa la shalayto yaa joogay oo ahaa chief editor ka ahaa, oo waxaan idhi aniga ahaa. Waxaasoo markaa dacwoodeen markaan u qaybinay safaaraddii Kuuriyada Waqooyi. Markaasaa la yidhi waa mistake, maalin dambe haw noqonin. Marka waxaa kaloona ka ahaa lecturer militariga tii jaamacaddii militariga, kuliyaddii militariga Jaalle Siyaad la odhan jiray oo lagu aleebiga lagu tababari jiray, English baan ugu dhigi jiray. Waxaa kaloo lagu soo poolka mar dadka la dhigay ee looga baqaya inay SNM ta galaan ee ka soo jeeda Somaliland, oo markaa dee niman Sandhurst ka soo baxay iyo iyana meesha ciqaaboo kale loo keenay oo la yidhi Cumar oo Ingiriisiga u dhig. Qoladaan Ingiriisigaan udhigi jiray oo dee kuwa waan dhigi jiray, qolada iyo adigoo aan garanay Ingiriisigu maan udhigi jiray runtii. Adoo hanu halkaa joogaa markaa Waxay soo gashay qadiyadii UFO. Halkaasa markaa laygu xidhay, diyaarad baa la isoo saaray, waxaa laygu soo daray dhalinyaradii halkan ku xidhnayd. Waxay ahayd bishii labaad 1982gii. Muddaan halkan ku xidhnaa, afartii la sii daayay baan kamid ahaa ee dhalinyarada ahaa. Marka aniga iyo Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg iyo nin Allah naxariistee dhintay oo halkaa TB dhakhtarka TB ga ka ahaa coordinator oo Axmed Xasan Madar la odhan jiray. Waana la sii daayay. Markaan la sii daayey ayaan dabadeetana u tacabaray xaggaa dibadda oo Yeman baan tegey. Yeman halkaa waxaan ka ahaa muddo macallin baan ka noqday dhowr sano. Markii dambena waxaan u dallacay kormeeraha guud ee waxbarashada, qeybta educationka iyo Englishka. Marka waxaan tababari jiray macalimiinta dugsiyada macalimiinta iyo dugsiyada sare labadaba. Halkaa intaan joogay Yeman waxaan noqday xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaalida, oo halkaa ilaa 10,000 oo Soomaaliya joogi jiray. Runtii wax weyn baanu halkaa u qabanay, tii oo la xidhxidho dadka oo baad laga qaato oo ayaan dabeetana markaan xogayaha guud noqday ayaanu wax alla wixii dadkii qaraamaadka lagu lahaa la yidhi bixi maysaan ayaanu u diyaarinoo wax feeralkoodii oo aad baanu runtii halkaasi aan door fiican baan uga qaadanay. Isla markaana waxaa ka dhisnaa farca SNM ee Yamanna, door baanu ku lahayno. Kolkaa halkaa waxaa ka madax ka ahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isagu ka ahaa madax qaybtaasi SNMta oo dee lacagta iyo wixii aanu ururinayno. Si kastaba ha ahaatee, waan ka tegey markaa Yeman oo waxaan tegey Imaaraadka. Imaaraadka waxaan ka dhigay saddex jaamacadood kadib markii aan qaatay laba degree oo ah education ah. Mid wuxuu ahaa higher degree aan ka qaatay Deakin University oo Melbourne ku taala, Australia. Midna waxay ahayd masters degree of education, iyana waxaan ka qaatay Curtin University, farciga Abu Dhabi, oo waxay ku taalla Curtin magaalada Perth la yidhahdo ee Western Australia. Kadib markaa saddex jaamacad baan ka shaqeeyey. Tu la yidhaahdo af Carabiga marka la yidhaahdo Kuliyat Alimaaraat litadwiir Tarbawi, Emirates College for Advanced Education bay yidhaahdaan, iyo tu la yidhahdo Maxamed Alkhamis oo ay leeyihiin. Markii taasi aan kasoo retire garay bay qoladaasi qaadatay markii dambe, Maxamed Alkhamis oo Maqribiyiintu leeyihiin, Moroccaanku leeyihiin, iyo mid kale oo iska private ah. Runtii markii aan retire garay waan soo noqday, dalkaan kusoo noqday. Laba shaqo oo kolley mujtamaca u muhiima baan qabtay oo ilaa hadda aan hayay. Mid wuxuu ahaa academiga u sarreeya ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin, qeybta academigaan haystay, training, teachers trainingka iyo principalska iyo iskuullada kale gaarka ah waxay u baahdaan iyana ka caawin jiray.
Waad ka caawin
Waxa kaloon ahaa maaragtay guddoomiyaha wadadan la dhisay ee Arabse iyo Alle Badaha, inkastoona hadda retire ka qaatay oo dee shaqadan kale ku mashquulay, taana guddoomiyahan ku ahaayo, shaqa fiican baan ka qabtay. Nolosheeda markaad isku soo duubto Intaas noqonaysa.
Aduu intaas noqonaysa. Waa tay taariikh dheer oo waxbarasho oo aqooneed iyo maraaxil kala duwan oo macal xadhig leh ayaad nooga soo sheekeysay. Maxaa kugu kalifay inaad isu sharaxdo golaha wakiilada Somaliland?
Kolley waxaan u arkayaa khibradaa dheer ee aan u leeyahay nolosha iyo educationka iyo mujtamaceenna. Dhowr sababood baan odhan karaa. Kow, horta ummaddeena inaan uga faa'iideeyo khibradda gudayo dibadahii aan leeyahay haddaan halkaa tago. Maxaa yeelay dee baarlamaanku waa waxaa la idhahdaa madax meel ka sarreeya ma jirto. Baarlamaankeenu dee waa ku ilaalinayay dastuurkeena. Kolkaa waxaa igu kalifay inaan ummaddeena u faa'iideeyo oo wixii aan isleeyahay meeshaasi khalal baa ka iman kara bini aadamku. Dee intii hadda baarlamaankeenu jiray waad garan kartaa in khalal ka yimaadeen, wax khalalaad ka iman karo, kastoo wax badan ka soo noqdeen. Marka waxaan isleeyahay meesha haddaad tagto halkaa ummadaadana waxbaad u qaban, dalkaagana waxbaad u qaban, waanad u faa'iideyn oo khibraddaa dheer aad u leedahay, ama ahaato xagga dasaatiirta ee Indian Penal Codeka iyo wixii ku saabsan aan u leeyahay oo muxaadaraad badan ka jeediyey ama lectures badan ka jeediyey, ama shareecadda Islaamkaba aan u leeyahay aqoon fiican oo aan ahay khatiib masjid, duruusna aan dhigo. Waxaan is leeyahay jidka fiican ayaad ku toosin doontaayo wixii aan Ilaahay subxaana watacaala cadho gelinayn ayaad ku soo jeedin, oo wixii cadho gelinayana ummaddeena dee waad ka ilaalin maan isleeyahay, waad u faa'iideyn insha Allah.
Insha Allah. Sideedaba shaqadan golaha wakiilada iyo musharaxnimadana hawsheeda iyo dhibteeda iyo culeyskeeda leedahay. Sida u muuqatana bulshadeenu wax badan doorashadii kamay fahmin. Tallaabo kastoo la qaadaana kharaj iyo hawl bay soo kordhinaysaa. Hadhowna xildhibaankiioo daymeysan baa golihii tagaya. Taasna waxaa la filayaa in shaqo fara badaniba aanay kasoo muuqan doonin Oo markuu xildhibaankii deyn fara badan fara badan galo, dee ma inuu tii bixiyo deyntii bay noqonaysaa, mise inuu shaqadii qaranka u qabto? Horta taasina waxay leedahay werwarkeeda iyo dhibaatadeeday leedahay. Yaa kaa caawinaya hawshan doorashada?
Kolley dadku waa laba noocoo. Dadna waxay u tagaan markay meel tegayaan aad mushaharka heshid. Waxaa laga yaaba hadda mushaharka aan qaato at current time, at now, hadda inuu ka badan yahay mushaharka laga siin doono golaha wakiilada. Kolkaa anigu dee waxaan ahay, alxamdulilah, intaan dibadaha joogay lacag fiican baan iska helay. Kolley dee saaxiibada iyo tolka iyo marka shaqadaas oo kalena dee waa kolley dhinacaasna way ka iman kartaadoo waa macquul inay ka timaado. Kolkaa wax mushkiladahoo weyn oo aan isleeyahay dad baa waxa la marka waxaan meesha u tegayaa xoolihii iga lumay inaan kala soo noqdo. Anu dee nin early waxbaan ku joogaa, nearly 70, toddobaadkii baan ku dhowaho. Nin qabriga dul yaalla lacag inuu ka shaqaysto waxba inaan u tegaynin, Ilaahay dartii uun.
Ilahay dartii.
Iyo ummadda ugu shaqeeya.
Galdaloolooyinka kuu muuqday ee kugu kalifay inaad isu sharaxdo golaha wakiilada ee qabyo ah, bal hadda noo dulmaro saddex qodob oo muhiim ah oo bulshaduna kaa faa'iido, bal noo sheeg.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dastuurka marka la yidhaahdo waa wax theory ahoo nadari ahoo aan practical ahayn. Khaladaad horta dhacay way jiraan oo aad aan uga xumaaday oo golaheena ka dhacay, oon isleeyahay haddii aad joogi lahayd may dhaceen, inkastoo khaladkaa laga soo noqday. Waxaa ka mid ahaa khaladkii ahaa xeerkii kufsiga ee labadeena baarlamaanba baaskareeyeen ee la saxeexay goro orahay la ogaaday oo dee la yaqaano asalkiisa iyo fasalkiisu wuxuu ahaa. Taasi waxaan leeyahay haddaad joogi lahayd may dhacdeen. Waa ko. Masalan ba kolka aan eego qodobada aan isleeyahay way iska qornaayeen ilaa 2000-kii, dee waa tii inaga soo baxay ugu horreeyay 2000-kii ba ahaa dastuurkeenu. Masalan qodobka haddaanu idhaahno kaa shanaad ka soo gudubno, qodobka lixaad wuxuu sheegayaa afkeena iyo hiddaheena. Dee ummad anu macallin baan ahay oo hadda Soomaaligii ardaydeena way ka tagto, maba yaqaanaan, maana qori yaqaano kumana hadda yaqaanaan hiddaha iyo dhaqanka. Markaa Sheekh Zaid ba wuxuu odhan jiray ummad aan lahayn mustaqbal, lahayn maadi lahayn, alumma alati laysa laha maadi laysa laha mustaqbal. They don't have any past heritage, they don't have any future, ma laha buu odhan jiray. Waa runtii. Waxaan leeyahay balkaasi horta af Soomaaligaasi in la quweeyo waa kow. Waxa qodobkaa lixaad lala akhri karaa qodobkaa 16aad oo isaguna sheegaya in de hiddihii dhaqankii ummaddeena iyo suugaanteenii la ilaaliyo. Aad iyo aad baan uga xumaadaa marka aan arko ti ardaydeena af Soomaaliga damba ka lahayn. Waxaa dhaba hadda waxaad qortaan berri iyo beri iyo bari, bal qora boorarka waaweyn ee xataa lagu qorayo murashaxiintiina. Berridii barri baa loo qoray, berri bari. Waxaad garanaysaa markaa halkaa khalal weyn uu ka yimaado. Waxaa laga yaaba af Soomaaligaasina wax weyn baa Lama garanayo, waxba lama laabmayey.
Xarfihii laban laabmayeyba dadku.
Hadda mathalan waxyaabaha u baahan xataa in amendment lagu sameeyo aan isleeyahay dastuurkeena, dee waa arrintii laga hadlayay maanta wada nidaamka siyaasiga ah ee xisb ee 15 sano kadib la leeyahay dib ha loogu noqdo. Runtii dee caalamka marka dastuur la dejinayo, dastuurku qoraal maahe, amend baa lagu sameeya. Hadda waxaa laga rabaa in la yidhaahdaba anu nidhaahnaba oo xisbiyadoo dhan nin walba u furantahay, laakiin waxaa soo geli kara 30% codadka oo dhan marka laysku qofka hela. Adduunka way ka jirtaa dee dimuqraadiga, 30% haddaad hesho waad soo geli kartaa mid ama laba, dee sidoo kaleba waana leedahay in lagu siiyo xuquuqda. Laakiin cuqdadii magaranaa syndromekii ahaa tribal syndrome ee 1969kii laga furtay, 74 parties baa jiray waagaa, waan ogaayo reer wala jilib yaro hooseba xisbi u furto. Taasaa dee markaa cuqdadaasaa markaa inagu jirtay. Marka waxyaabo fara badan oo caynkaas oo kale ah oo yaa jira aan isleeyahay waxun baad ka qaban kartaa. Wax kamid masalan qodobka 15aad oo kale, dee dhalinyarada iyo waxbarashadu ka hadlaya iyo sin markaa dee dhalinyaradii in shaqo la geliyo, bahashan wastada la yidhaayo ina dishay taa lafteeda in meesha laga saaro. Dee waxa weye qodobka sideedaad waa sinaanta muwaadiniinta. Hadda aniga Nuuradiin macalimiinta waanu qaadanaa, macalimiinta way u fadhiistaan laba imtixaan. Meeshan qabyaalad kama jirte iyo wasta waa waxbarashe. Marka waxaan leeyahay nidaamka aanu Nuuradiin ku wadno ayaan doonayaa inaan ku generalize garayno oo aanu gaadhsiino dhammaan wasaaradaheena.
Iyo dowladdeena iyo maamulkeenaba.
Waa tay, waxaad ka mid tahay ragga imika intii aanu barnaamijka wadnay marka la eego dee xagga da ahaan iyo aqoon ahaanba ugu mudan. Haddana oran mayno Cumar dee waa nin aqoon-yahano, malaa su-aashaasi kuma habboonay, hadda ka hareer maray. Markaa bal waxaan ku weydiin lahayn, adiga oo sababihii lagugu soo xushay ku daraya karti, aqoon iyo waayo aragnimo, waxaad ka sharaxan tahay xisbigan Kulmiye, musharax golihii wakiilada u mateli doona ayaad noqon doontaa haddii lagu doorto. Ma waxaad noqon doontaa murashax gar iyo gardarraba xukuumaddii talada haysay iyo xisbigiisa uun kula socda, oo aan fikirkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa isagu ku miisaamin masiirka dalka, mise waxaad noqon doontaa murashax mar kasta go-aan qaadashadiisa iyo aqoontiisu ku dhisan tahay garashada Ilaahay siiyey, iyadoo aan meesha laga saaraynin inaad kulliiba siyaasaddii xisbigaaga wadanayso, haddana masiirka dalka xildhibaannima lagugu doortay inaad adigu jaangoyso ayaa lagugu doortay? Bal hadda ummadda u sharax.
Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee waxaan ku qancay waxa weeye programka iyo shaqada ilaa hadda uu Kulmiya soo qabtay iyo isbeddelka yimid. Laakiin taa macnaheedu ma aha haddii hadda example baan ku siinayaaba, haddadaasi marka wax la dooranayo, haddaanu arko ka Wadani ama ka UCID ka wanaagsan yahay ka Kulmiye, de anu waxaan u arkaa kaa Kulmiye in la doorto, kaa la doorto Wadani ama kaa UCID. Ma aha qadiyadu xisbi si dhegala u raace. Waxa weeye qofkii ummadda iyo dalka u anfacaya ee shaksiyad lehee, diin lehee, dadnimo lehee, aqoon lehee, ummadda u hogaaminaya si wanaagsan in la doorto. Marka waxaan leeyahay, haddii xisbiga uu khaldamo oo uu doonayo inuu jar ka tuuro ummadda, xisbiga kasoo horjeedaana dhaamo, dee waxaan u voteyn xisbigaa kasoo horjeeda. Qadiyad mabda'iya weeyaan, qadiyaddu maaha xisbi iyo magac. Haddii la doono markaa dee xisbiga lagama saaro, haddii la doono ha kana jarina intaasi.
Ma lagama shareebo.
Marka waxa weeyaan qadiyaddu waa qadiya mabda'iya. Aniga dee nin weyn baan ahayo, wax badan adduunka waan ka soo arkay. Markaa ma aha, waxaa la yidhahdaa Carabiga alimaca, idaa axsana annaasu axsantu wa idaa asaa'u asa'tu. Min carabina wuxuu hi wamaa ana ilaa min ghusayata idaa gawat gawaytu. Markaa copy pasteku dalaayo badan buu keenayaa. Dee xisbigaygu waa xisbigaygii, waan daafacaya barnaamijkiisa, waan daafacaya horumarka dalka gaadhsana waan daafacaya. Laakiin hadduu khalad la yimaado, ka joogsan odhanaya, unsur akhaaka dhaaliman oo madluum, xadiiskii baa iyo meesha yaallo, dee waxa la ka daayay dee.
Waata Cumar, aad baad mahadsan tahay. Caqabadda ugu weyn ee murashaxiinta haatan hortaalla waxa weeye dadkii deegaanadii laga soo dooranayay waxay odhanayaan, kuwii horeba maanaan arkine, maxaad adigu noo qabanaysaa? Maxaanu kugu dooranaa? Maxaanu kugu raacnaa? Bal bulshadii maxaad u ballan qaadaysaa?
Anigu bulshada waxaan u ballan qaadayaa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Odan maayo jannaan idin gelin, ee waxaan leeyahay wixii wanaagsan ee Ilaahay raalli ka yahay baan idiin soo wadaayo. Markaa wax wanaagsan idiin keeno, roob baa idiin di oo jiilaalka idinka bixi, barakaad baa dhulka ka imani, khayr baan idiin sheegi. Allay badee dee jumcaha kolkol baan tagaayo, khudbadda jumcaha ka akriya, sooma qaado, ma idhaahdo doorto campaign kama galay. Waxaa idhahdaa, waar Ilaahay loo soo qodo kulaylkan ina haya, fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu Ilahay yidhi. Kolkaa malabna gelin maayo, waxaan odhani shaqaysta, ha la shaqeeyo, Ilaahay ha lagu xidhmo. War salaada yaan laga tegi. Ummaddu hadday salaada ka tagto diin la-aan bay u baxaysaado abaar. Laakiin dee adigu shaksiya dhalinyara ay timid, waxay ku idhahdeen waanu ku dooranaynaaye, afar bay ahaayeen, ma noo ballan qaadaysaa shaqo? Waasaan ku midkiinba imisaa ka dambeeya oo kuyuga haysta, afartiina iska daayo. Waxay idhahdeen ilaa 30,000. Ma umalaysaa markaas Somaliland oo la yaqaano dhaqaalaheeda iyo wax ka soo baxaya 30,000 inaan wasta geynayo? Waxa dhan wax ma wasteeyo. Haddii aad cilmi leedihiin ood isku kartidiina xagga qolinka waxbarashada sheegaya, miyiga marka laga yimaado, dee waata soo bixi oo waxa weeye adaa iskeeni. Qolada miyiguna waxaan marka miyiga markay yimaadaan soo kaxeeyaan, deetana muxaadaro ujeedin jiray. Waxaan joogaa, hoy, imisaa salaadii soo tukaday salaadii subax maanta? Dee waxay magacada taagay, annaga war miyii baan noolahay, salaad mama tukano. Waxaan ihi salaadaan idinku waajibin, halkaa markaan tago waxaan odhan kara salaada tukanin, waxaa laga soo diray alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar, hay soo qabqabatee. Ilaahay ba waxaa leeyahay, rasuulku wuxuu waxaa jira dad lagu geyn doono jannada, silsilada lagu geyn doono, silsilado. Dee waa qolada, waxaan ka qolada silsilada lagu geynayo ayaad noqon doontaan.
Kolka te inaan u tago oo wax u sheego way dhici kartaa, laakiin waanaan u dadaaliyo de haddii NGO wax laga helayo dadkeena masaakiinta waxba wasaaradahenaasi haddii corruption jiro, dee wasiirka waan u yeedhi: "Wasiir, wasaaraddaadu corruption bay leedahay, dee taa iyo taa iyo taa iyo taasa lagu hayaa, jooji." Marka Afrikaa guud ahaanba horta corruptionka waa wax caama wey. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood xataa wasiirka cusub inuu bedelaba darawalkiisii hore u yidhahdo waa kani reerka sirtiisu kaa sheegay keena jilibkiisi. Aad bay khaldan tahay runtii.
Waa tay. Adiga oo ka duulaya aqoonta aad u leedahay dhanka waxbarashada iyo khibradda uu fara badaneed nooga sheekaysay, door intee leeg baad isleedahay waad kusoo kordhin doontaa golaha wakiilada dhanka waxbarashada? Bal tilmaam qodobo aad isleedahay wax badan baynu dhankii waxbarashada ka leexanay oo haddaad golahaa tagto halkii sharciga dalka laga jaangoynaya in ay tahay waxyaabahaasaa khaldanood sixi doontaa.
Xasano, waad mahadsan tahay. Waan filayay kolley ee su-aashaasi, maxaa yeelay dee waa majaalkaygii, educationist baan, waa majaalkaygii runtii. Dalka markaan imid waxaan aad iyo aad ula yaabay mustawaheena hoose ee waxbarashada. Tayadii waxbarashadu aad bay nooga liitaa. Sababta waxaa keenaysaa waa kow, teachers training fiican oo tangible ah oo authentic ah oo la taaban karo oo macalimiin soo saaraysa way nagu yar yihiin, way jiraan, way nagu yar yihiin. Macalinkaana ah backbone of education, laf dhabarta waxbarashaduna waa macalinka, maamuluhuna waa saas oo kale. Anigu waxaan isleeyahay kow, dee waynaynu dadka ummadda waa lagu dadaa. Hadda Singapore iyo Malaysia iyo dalka la yidhahdo Finland, haddama Yurba aad tagto ama China qaybta Shanghai la yidhahdo, waxaa jira dalal marka la yidhahdo science-ka top ah. Dalka Singapore waa 600 oo kilometer oo isku wareegsan, resources ma laha, petrol ma laha, waxba ma laha, lakin muxuu dhisan yahay? Education. Mahathir Maxamed wuxuu halkaa Malaysia u gaadhsiiyey waa waxbarashada. Marka waxaan leeyahay waxbarashadeen horta manaahijta kowka in la bedelo oo manaahij aan ahayn balk inta loo kitaab intaa loo dhiibo ardaygan waxba ka fahamsanayn oo ama uu xafidayo. Habkan aynu dhignay ee ah waxaa la dhahdaa sage on the stage, alkhatiibu cala almimbar. Bilmunaasaba, anuu af Carabiga iyo af Ingiriisigu iyo af Soomaaliga waa soo ka yimid. Waayo waxaan ku bartay special, waxaan ku takhasuskayga waa af Ingiriisi bu, laakiin Carabidana waan kaga wanaagsanay af Ingiriisiga. Markaa sage on the stage, macalkaasuu istaagayaayo kaasuu saas yidhi, kaasaan ku dhaha, war waxaan sana wax u dhigaysaa. Markaan idhi waxa weeye qarnigii 19aad si wax loo dhigi jiray, waxa weeye lecturer baa tihi. Marka waxaan leeyahay completely systemka aynu wax u wadno, ama ha ahaado fasalada tiradooda oo ah 80 iyo 70, waa in la joojiyo.
macquul ahayn.
45 waa in sida hadda qaanuunka lasoo saaray, 45 waa inaanu ka badan fasalku, haddii kale macallin waxba ma dhigi karo. Macallimiinta waa in ethicskooda.
Laakiin halkaan ku darsado, Nuuraddiin oo qoladooyinka ugu sarreeya tahay macallimiintooda tababaraatay ayaa laftigiisuba ku dhigay isagu eightygaas classka.
Yaad ka shaqaysaa. Waanu cancel garaynay. Abshiru, sanadka soo socda 2021 22, 45 Xasan waad noo iman doontaa. 45 hadduu ka bato, 46 hadduu noqdo, waadna maxkamadayno, TV ka soo qabo. Anaa ku ballan qaadaya.
Waay. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka, labadii su-aalood ugu dambeeyey. Bal marka hore waxaad ummadda u sheegtaa, Cumar Faarax Cabdilaahi haddaan ahay waxaad igu doorataan shakhsiyadaasaan ahaan doonaa oo golaha idinku mateli doonaa oo waxyaabahaasaa fekerkaygu yahay, adigoo kusoo koobaya saddex qodob.
Qodobka koowaad, aqoon, khibrad iyo daacadnimo waa ko. Laba, qof diin lahoo diintu xidhaysiyo Islaamku xidhayo oo aan khadka cas, the red line, ka gudbaynin ee ilaalinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Nin odayahoo dee waktigiisiiba dhow yahoo aan maaragtay u hamuumsanayn inuu lacag idinka urursado oo uu yidhaahdo bahasha ti wa iga baxday, ti iga baxday soo ururiya. Marka daacadnimo iyo waxbarasho iyo waayo aragnimo iyo diin Islaam khayr idinku yeedho, intaasaan kusoo koobi lahaa. Faaqidu shay laa yuctihi, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waay, gabagabada su-aasha ugu dambeysa waa fursadda aanu siino murashaxa isagoo ka faa'iidaysanaya taageerayaashiisa baaqa uu dirayo.
Astaanta uu sito iyo dareenka uu gelinayo.
Waaye, waxaan odhan lahaa taageerayaasheeda meel walba ha joogaani. Waxaana filayaa inaanay ahayn un dee reere. Asxaab badan baan leeyahay oo reer walba kasoo jeeda ummadeenna oo dhan. Horta bal astaantaan ku bilaabay yaan la iloobin. Anigu dee waxaan ahay nin reer galbeedaho mooyaha iyo tibta oo wax badan matalaya. Waa makiinadii aynu ku shaqaysan jiray intaan new technologygan imanin, aynu wax ku ridqi jiray arabikida, hadhuurhka. Maalintii la sheegay waxaan ku uri macnaheedu waxa weeye dee annagu cadow waanu daqiijinaado, waataanu beriga Afweynay halkaa tibta iyo mooyaha aanu ku tunnay ee aanu ku baabi'inay. Kolkaa waxaad igu dooranaysaan, astaantayduna waa taa. Waxa inoo ballana 31-ka May in aan idin mateli doono insha Allah. Qofkii codkayga siiyaana dee waa kii Sheekh Dirir sheegay, yidhi haddaad og tahay nin khaa'ina oo dalka baabi'inaya oon akhlaaq lahayn oon diin lahayn oon salaad tukanayn haddaad doorato, wax alla wuxuu ka sameeyo goluhu, adiguna waxaad ku leedahay Dembi baad ku leedahay.
dembi ah.
Haddaba ha iga wiswisana inaan wax kharibo, waan wanaag baan ka wadaya, wanaaggaan wadaya, igu doorta.
Waa tahay, kaasina waa Cumar Faarax Cabdilaahi oo xisbiga Kulmiye uga tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Inta aynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Mashraxa Musharaxa ila daadihiisa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay.